Xijaabkaba Ilaah bayna farayo aayada Qur-aankee axsaab ku jiragu Ilaah nagu amraya, Ilaah nagu amraya. Axaadiista nabiguna taamay ilaawine, waa ay iftiisheen oo ay caddeeyeen inay yahay islaamkii oogada jidhkaagu ajaanibkaad ka qarisa waayadeed ogsoono, waayadeed ogsoono. Inay yahow islaamkii oogada jidhkaagu ajaanibkaad ka qarisa waayadeed ogsoono, waayadeed ogsoono. Surwaalkood isku suuqdo, isku suuqdo, iska siibin kari waydo, jaro saddex adeegsato, wasi xune ogsoono, wasi xune ogsoono. Sunihii nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi toosaan u raacnay, yaynan sagsaagin, yaynan sagsaagin.
Dhammaan ardayda dugsiyada Salaama, macallimiintooda, waalidiinta, maamulka, aqoon-yahanada, culamaaudiinka, cuqaasha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayaddaas suuradda ka tirsantahay waxay ku soo degtay nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu amrayo inuu wax barto, waayo ummi buu ahaa, taasoo uu kula dagaalami karo aqoon darrida iyo jahliga. Innaguna waxaynu nahay ummad qaaday ama raacaysa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way qurux badan tahay markaa inaynu oogno aqoonta. Aqoontu waxay kabtaa qofka. Callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. Waxay ammaan siinaysaa aayaddaasi aqoonta. Caqligu kelidii inaanu waxba tarayn, hadduu tarayana lama yidhaahdeen callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaanu ogeyn baa Ilaahay qalinka ku barayaa ummaddiisa. Aqoonta iyo caqligoo iskaashadaana waa awood, waana baawar, waana buruud. Waxaa markaa habboon wasaaradda waxbarashadu dhammaanteed waxay u jirtaaba waa ilmaha. Haddaanu ilmahaas jirin wasaaradda waxbarashadu ma jirteen. Innaguna iskugumaynaan nimaadneen halkan haddaynaan isaga daba socon. Waxaa markaan maanta halkan fariintan ka dirayo waa mid daaran tayeynta aqoonta iyo tayeynta dhaqanka. Tayeynta aqoonta waxaa kow ka ah ama waxbarashada waa fahanka. Ubadkeenna waxaa ku kalifaya inay boodaan iyo inay eegtaan iyo inay tahriibaan waa fahan la'aanta. Ilmuhu markuu wax fahmo wuu jeclaanayaa, dugsiguu jeclaanayaa, macallinkuu jeclaanayaa, kalsooni buu helayaa, dhiiranaan baa gelaysa. Haddaanu waxba fahansanayn meeluu isku qariyo taana mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay macallinka iyo maamulka. Inuu ilmuhu wax fahmo waa marxaladda ugu qaalisan. 3 sanaa lagu geeyaa KG-da, 2 sanuu ku dhigtaa, sanadka lixaad wuxuu gelayaa iskuulka, 4 sanuu dugsigii hoose ku dhiganaya, afarna waa kii dhexe. Iyo 10 jirka jaamicadda. Ilmuhu markaa waalidka wuxuu u baahan yahay 8-daa sane uu ku jiro tacliim asaasiga, oo haddaad garab joogto. Waalidkii hore iyagoon maanta tiknolojiyadu siday tahay la soconoon isgaadhsiini jirin ayuu fahmi jiray ilmihiisu inaan wax qori karin, waxna akhriyi karin. Iskuulkuu tegi jiray, wuxuu odhan jiray ilmahayga celiya, celiya. Maantana waalidkii wuxuu u xaydan yahay boodsiiya.
Waa min calaamaat saaca, min calaamaat saaca. Marka ilmo waalid, ilmihii baa hagaya waalidkii. Halkuu waalidku ka hagi jiray ilmaha, waxaa hagaya maanta ilmihii. Taasina waa mas-uuliyaddii ood waalidow ilowday ood isu dhiibtay ilmahaaga. Waxa weeyaan tacliim assuqaar ka naqshi alxajar. Ilmaha yar ee wax la baraya waa sidii dhagax wax lagu qorayo. Maanta hadduu wax baran waayana waxay ka mid tahay toostoosinta. Waxaa kaluu ilmuhu u baahan yahay inaynu la soconno sidii halkanba hore looga yidhi, ood garab joogsato, ood gubaabiso, ood ammaanto, ood ilmahaaga la socoto, cidduu raaco, halkuu maro, ood jadwal u samayso, saacadihii ciyaarta, saacadihii wax akhriska, saacadihii jiifka, saacadihii waan saa ula socoto. Tayeynta markaa waxaynu ka helaynaa ilmuhu wax fahma. Fahamkana kow waxa kaa ilmuhu horta qur-aanka. Qalbi aan qur-aan ku jirin waxba baran maayo. Tayeynta dhaqankay noqotay. Waxaa ka mida tayeynta dhaqanka. Dhaqanka ummad walba waxaa lagu gartaa kow waa luqadooda, labana waa labiskooda, saddex waa suugaantooda. Luqaddii lagu qiimeynayay dhaqanka innaga waxay sii gelaysaa meel cidhiidhiya. Luqadda lafteedii ayaa inaga sii fakanaysa. Maanta waxaynu isku salaannaa soo ma shidnid, soo ma nuuraysid. Maxaad markaa sugaysaa? Maxaa luqaddii maxaa kuu hadhay? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa awowgaa odhan jiray, aabbahaana odhan jiray. Maxaad u saydhay? Sumadii awowiya sinji waa maguuraan, maxaa kuu diiday? Iska warrama sideed haddaad af soomaaligaagaba dee ku hadlayso, laakiin soo ma shidnid, dee debdemis baad u baahan tahay haddaad shidan tahay. Soo ma nuuraysid, soo ma ololaysid, soo ma hilaacaysid. Macnaheennii oo dhan waan dhalaalaa, dharaar hay wadin, waan hilaacaa, habeen hay wadin ayaynu ku jirnaa. Fariinta aan dirayeen ummadda ay dhegaysanaysa u diraya waxa weeye, dhaqankeenni wuxuu marayaa meel halis. Waxaa iman doonta maanta intii u haajirtay Yurub waxaa ka dhex dhacday waalidkii iyo ubadkii oo isafgaran la, ilmihii oo ummaddii kalena fahmaya, aabbihi hooyana fahmila. Maxaa yeelay ilmaha waa loo hayaa, waxbaa lagu ritay, haan waliba wixii lagu dhigay ayay dhididaa. Waalidku waxba kuma ridandi. Garaamkaa yara ay kala khiyaameynayaan, baastadii iyo bariiska ay la qabseen ayay boqolka ka soo dirayaan, laakiin waxaa loogu talagalay qorshe iyo balaan inaan gamba uga soo hadhin. Maxaase lagaa rabaa markaad 10 ilmood la tagtay Yurub? Ma aqoon baad la tagtay? Ma xirfad baad la tagtay? Maxaad la tagtay? Kuwanaad wadid kuway dhalaan baa la rabaa, lama raba xataa kuwan. Dabeedna marka dambe inu hoogayo baayay dhaqan celinay, maxaa de adaa ka biyey mas-uuliyaddana? Adaa qaba waalidow, adaa qaba mas-uuliyadda. Ilmahaana cidda aad ku dartay adaa lagala xisaabtamaya. Aabba hadalkiisa daa, hooyaa maanta fadhida. Hooyada waxaanu leenahay Ilaahay naxariis gaaruu ilmaheeda u geliyey, waayo xayawaanka oo dhan inta hadashiya intaan hadlin ilmuhu wuxuu la socdaa un hooyada. Weli awr niirga wada maynu arkin, wan baraar wada maynu arkin, orgi ceesaamiyo wadana maynaan arkin. Hooyin baa wada. Sababtuna waa naxariista gaarkee Ilaahay u geliyey. Waayo hooyo waa 5 xaraf bay ka kooban tahay marka af Soomaaliya lagu qoro. Jebisa hooy oo yeedhmaa way u yeedhisaa hooyo, hooy. Waxay ku xigsana hooyo, hooyo, hooyay ku jirtaa. Xageen taga hooygii, hooyay ku jirtaa. Hooyga waxa yaallo hoo hoo. Marka hooyo ilmaha waxbay horsidaa, aabba waxba ma horsidata. Muxuu haya? Waan dhalay, maad dhalin, waa been, sabab baad u ahayd. Laakiin waa xubin jiidhkeeda ka mida, waa xubin jidhkeeda ka mida. Saasay u tahay naxariis gaara in ilmo boggay gashataa oo naaskay siisaa oo dugsi bay siisaa oo wixii soo horjoogta shantay saartaa oo haddii beedankeeda leeyahay bad hadday ku dhaco way kaga daba dhacaysa.
Aabba sababun buu yahay oo habeenu yar amri qaansanaa, laakiin hooyo ayaa ilmaha jidhkeed iyo jiidhkeeduba. Haddaynu afka isqabanno iyo haddaynu indhaha isqabanno, xishoodku waa abuuris. Maa kelmad la yidhaha alla hoog naga baay muxuu yidhi? No, maata ay. Waxaan markaa doonaynaa ilmo xishooda, ilmo dhaqan leh, ilmo lagu ababiyey wixii awowgii lagu ababiyey, ilmo lagu anqariyey wixii hooyadii aabbi yaqaaneen. Ilmaha inagu laba jeer haddii guriga biyo usoo doorta ka bayno bidaa huurtaya ka sufurkeena daba cararina, dee ka daa, soo dhawe ilmaha. Hooyo, biyaha caba, saaxiibadaa soo kaxee. Hooyo, fariidkiiyow, geesigiiyow, halyeygiiyow, adiga la'aanta guriga manuur baa jiraya. Waxbay u taraysaa. Bagabageeya ilmaha oo ammaana oo dhiirigeliya si ay maskaxdu u kobcdo u dhisanto oo u dhiirado oo dad isku hortaago wuxuu yidhaahdo yeesna odhan karo, noona u odhan karo. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan, qaayaha badan, quruxda badan, sida loo soo abaabulay, iyo annagoo kalsooni gaara ku qabna macallimiinta wax ka dhigta dugsigan iyo gaar ahaan Salaamaba dhammaantood oo ah macallimiin iyaga asal ahaan ku abtirsada diinta. Qofka diinta yaqaanana qofka xun buu hambaynaya, ka kale isagoo kuliqoo labada lugood muuqdaan buu ku dafiraya, maan liqin. Marka hablaha maanta waxaynu ku aamini karnaa dadka diinta yaqaana, waayo inkastoo ay culimmadu maanta dee aad bay wanaagsan yihiin, haddana waxuun bay xasuusanayaan ama aayad ama xadiis. Marka waa caruur lagu aamini karo dugsiyada Salaama. Waxaa joogta macallimiin lagu aamini karo, maamul lagu aamini karo. Sidaa darteed waan hambalyeynayaa sanadka cusub ee 2017-ka 2018-ka furidiisa waan hambalyeynayaa. Inta jaayisadaha loo qaybinaya halkaa taallana waan hambalyeynayaa. Dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay iyo inta ardayda dhex taaganna waan hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.